Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kulan ula yeeshay qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante. Waxa uu ku wargeliyey in xabsiyada laga sii daynayo maxaabiista ku xiran gudaha magaaladaasi oo ay ka mid yihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, saraakiil iyo askar kale oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo duleedka magaaladaasi. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante uu ka mid yahay Garaadgala Dagaalka oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo garaado kale oo beeshaasi ka mid ah. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in amarkan uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku wargeliyey maamulka Waqooyi Bari maadaama uu ka mid yahay dowladda Soomaaliya inay qaataan amarada kasoo baxaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa si toosan loogu sheegay ayaa la yiri in ay sii daayaan maxaabiista ama qayb ka mid ah ay ugu horeyn fasaxaan oo ay ka dejiyaan magaalada Hargeysa, sidaas oo kale Somalilandna iyaguna ay fasixi doonaan maxaabiista ugu xiran gudaha magaaladaasi. Maxaabiista hadda uu sheegay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari in lasii fasaxo waxa ay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo 20 maxbuus oo uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Garaadgala Dagaalka ayaa lasoo wariyey in tallaabadaasi uu ka biyadiiday, Firdhiyana uu u sheegay in aan lasii deynin wax maxaabiis ah inta maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa ay kasoo cagadhiganayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gala Dagaalka ayaa waxa uu si weyn ugu canaantay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye inuu yahay nin laaluush qaata ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeynaya, laakiin waxa uu u sheegay in tallaabooyinada uu qaadayo uu ka weecdo, haddii uu ka weecan waayana uu la kulmi doono kacdoon bulsho oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulkaasi. Garaadada kale oo ay ka mid yihiin Garaad Soofe, Garaad Cabdilaahi iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhammaantoodba waxa ay soo dhaweeyeen hadalkii uu u sheegay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, iyagoo oo si cad u taageeray go-aankaasi, laakiin u sheegay keliya in maxaabiista kuwa ugu muhiimsan ee ku xiran magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada ee Puntland in iyaguna la sii daayo, kuwa kalena dib looga fadhiisto. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in kulanka uu kasoo baxay isaga oo aada u careysan, islamarkaana ku hanjabaya in amar la-aan uu sii dayn doono dhammaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood isaga oo aan cidna fasax weydiisan. Waxaana uu sheegay inuu yahay hogaanka ugu sareeya ee maamulka deegaankaasi ka jira, cid kale uu amar uga baahan yahayna aysan jirin. Kulanka waa lagu kala tagay oo garaadada qeybo kamid ah ayaa ka carooday oo Gala Dagaalka uu hogaaminayo, halka xubnaha kale ee garaadada ahna ay la safteen hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Sida lasoo warinayo, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaa saraakiisha ku wargeliyey in maxaabiista uu kasii daynayo xabsiyada ay ku jiraan magaalada Laascaanood, inkastoo ay jiraan guddi oo garaado iyo maamulka isugu jira oo dhexdhexaadinaya xiisada garaadada u dhaxaysa iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay in uu qaadanayo oo keliya amarka uu bixiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in la sii daayo maxaabiista, kuwa Somaliland u xiran ee magaalada Hargeysa ku jiran iyaguna ee lasii soo dayn doono. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku wargeliyey hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari inuu u hogaansamo amarada ay bixinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay mid si weyn loo hadalhayay dhowrkii beri ee ugu dambeeyey. Garaadgala Dagaalka oo aan ka qaybgalay caleemasaarka Firdhiye, si weynna uga soo horjeeday hanaanka ay wax ku socdaan, ayaa qudhiisa waxa uu bilaabay abaabul xoogan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadan ayaana waxa ay noqotay mid si weyn muddooyinkii dambe loo abaabulayay, dhinacyaduna ay si gaara uga wada shaqeynayeen. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay cid kasta oo isaga amarkiisa ka hortimaada inuu ka qaadi doono tallaabo sharci ah oo uu maamulkiisa iyo awoodda uu haysto uu u adeegsan doono. Waxaana uu amar ku bixiyey xitaa garaadadu inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan siyaasadda maamulka, islamarkaana ay joojiyaan tallaabo kasta oo arrintaasi ku saabsan. Khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray dhowrkii saac ee ugu dambeeyey, si weyn ayaana loo hadalhaya tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayaan go'aankooda. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid si weyn usii xoogeysanaysa tallaabooyinada kala duwan ee.
Maalmihii ugu dambeeyaba deegaankaasi ka taagnaa. Maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo kamid ah boqolaal kamid ah askarta ciidamada Somaliland iyo saraakiil kamid ah ciidamada maamulkaasi ayaa intooda badanba waxaa la sheegay in ay si weyn markaasi u muujiyeen tallaabooyinadooda, isla markaana ay codsanayaan in xabsiyada laga sii daayo. Firdhiye waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu qaadayo mas-uuliyadda ah in Hargeysana laga soo daayo maxaabiista ee reer Laascaanood ee halkaasi ku xiran. Tallaabadan ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay tahay mid uu isagu ballan qaadayo, qudhiisuna uu diyaar u yahay in tallaabadaasi uu sii laba jibaaro. Sida ay warinayaan ilawareedyo deegaanka ah, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaana sheegay in garaadadu ay gebi ahaanba joojiyaan tallaabooyinada kala duwan oo deegaanka ah. Haddii ay arrintaasi ku dhaqaaqi waayaan, ay la kulmi doonaan tallaabooyino cawaaqib xumo ah oo ay si weyn ugu wajihi doonaan xaaladda dhabta ah ee deegaankaasi ka taagan. Sida lasoo warinayo, waxaa marba marka ka dambeysa si weyn usii xoogeysanaya xaaladahaasi, iyada oo dhinacyaduna ay soo bandhigayaan tallaabooyino waaweyn oo muddooyinka dambe si aada usii xoogeysanayay, taasi oo muujinaysa in xaaladdu ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa, ay si weyna dhinacyadu markaasi go-aankooda usii muujinayaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa lasoo wariyey in kulamo aada xasaasi u ah saacadihii ugu dambeeyey ay ku yeelanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadan ayaana waxa ay ka dhigan yihiin in garaadadu ay si weyn uga soo horjeedaan qeybo kamid ah go-aanka Firdhiye, islamarkaana uu durbo bilaabay in uu awoodiisa maamul u adeegsado. Garaadada ayuu ugu hanjabay inuu xabsiyada dhigi doono qudhoodu haddii ay joojin waayaan tallaabooyino uu ku sheegay inay yihiin faragelin toosa oo maamulkiisa ay kula kacayaan. Tallaabadan ayaa si weyn qalqal u gelisay maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Laascaanoodna si weyn ayaa looga hadalhayay dhowrkii saac ee ugu dambeeyey, iyadoo arrintanna ay muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go-aanada waaweyn ee sida tooska ah ee halkaasi loogu soo bandhigayo. Guud ahaan marka la eego arrimahan dhammaantoodba waxa ay noqonayaan kuwa isa soo taraya oo si weyn loo hadalhayo. Saacadihii ugu dambeeyana gudaha magaaladaasi ayaa lagu arkayay ciidamadii ugu badnaa oo markaasi kamid ah kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halka garaadadu ay sheegeen inay amar ku bixinayaan in laga hortago hogaamiyaha maamulkan iyo tallaabooyinada uu qaadayo. Xiisadan ayaa qudheedu waxa ay noqon kartaa, ayaa la yiri, mid saameyn xoogan ku yeelata guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maamulka ah iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee marba marka ka dambeysa si weyn usii kordhaya ee deegaankaasina markaasi muujinaya xaaladaha ee ku saabsan khilaafka u dhexeeya maamulka iyo hogaanka dhaqanka ee beesha Dhulbahante ee maamulkaasi. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal intaas ayuu ku leeyahay daawadayaal. Wixii xog iyo macluumaad ah, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.